بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahi subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhani u sugnaatay galladaha faraha badan ee lasoo koobi karin inoogu nicmeeyey. Allaha habeenka caawa inoo suurtogeliyey muddadaa yaree kooban ee laga yaaba inay halka saac ka yar tahay kitaabka aadka iyo aadka u qiimaha badan inoogu suurageliyey waxa weyaan inuu inoogu dhammaado, inagoo waxa weeyaan masaajidkii qiimaha badnaa ee Masjidu Sunna dhex fadhina. Run ahaantii waxa weeyaan waa gallad Ilaahay unbaa bixiya subxaanahu wa tacaala, waafajintan Allah ayaa haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhay kitaabkaa qoray, kuwii sharxay, culimadii abka ab waxa weyaan iska soo dhexlaysay, intii dhimatay Ilahay subxana wa tacaala Allah u naxariisto, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Inta nool ee sheekha inoo aqriya ee Sheekh Khaalid Abu Khuseyme uu ka mid yahayna, Allah subxaana wa tacaala iyagana waxa weeyaan camalkooda Allaha ka aqbalo, iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Run ahaantii walaalkeen Sheekh Khaalid Abu Khuseyme waxa uu ku tilmaaman yahay dadaal iyo waxa weeyaan khayr buu ku tilmaaman yahay. Waxaynu ku naqaanaa nafhur iyo waxa weeyaan dacwadda inuu waxa weyaan aad iyo aad diyaar ugu yahay. Igama aha waxa weeyaan ammaan, laakiinuun waa qiraal aan walaalkii u qirayo, weliba isagoo iga maqan inaan intaa idhahda bay kaga qurux badnayd. Waxayna noqon doontaa insha Allahu tacaala shidaal uu waxa weeyaan usii dacwadda uusii karaar qaato. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa walaalaha aadka u qiimaha badan ee uu ka mid yahay walaalkan Sheekh Axmed Safaariini, Sheekh Cabdicasiis Abu Shurayx, waxa weeyaan Sheekh Cabdirasaaq Dawiil iyo culimo kale oo fara badan oo waxa weeyaan xaafado fogfog inaga soo booqday, dersigana soo xaadiray. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo in badan u mahadnaqaynaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Cukaashe Abu Xudayfa oo madaalo dacwadeeda run ahaantii goobaha khayrka iyo meelaha wanaaggana aad iyo aada uga muuqda, ahna waxa weeyaan dad fara badan waxa weeyaan qofka u tabiya aqoonta iyo cilmiga noocaas oo kale ah. Haddaanu isagu duubi lahayn oo Ilaahay sabab aanu uga dhigi lahaynna, laga yaabo dad fara badan inayna gaadheen. Ilahay subxaana wa tacaala walaalkeennaana Allaha barakeeyo, dadaal iyo khayr fara badan buu run ahaantii wadaa. Jazaaka Allahu khayr baynu leenahay. Adduun iyo inagoo waxa weya waxba kale aan ku siinin, khayrkaa uu waxa weeyaan isu xilqaamay iyo wanaaggaa uu qabtay, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Adduunka iyo aakhiradabana Allah subxaana wa tacaala ha ugu hagaajiyo, ubad iyo awlaad barakaysan Allah ha siiyo. Dhammaanteen intaa waxa weeyaan joogto oo waxa weeyaan ay abwaanadii waaweynaa qaar badan oo ka mid ah caawa xataa ay nala joogaan, sida waxa weeyaan abwaankeenii qiimaha badnaa Abwaan Axmedow Geedi, iyo waxa weeyaan abwaankeenii isna qaaliga ahaa Sheekh Ismaaciil, Abwaan Sheekh Ismaaciil Shaacir, iyo waayeelka iyo waxa weeyaan guddida iyo maamulka iyo waxa weeyaan mu'adiniinta iyo imaamyada waxa weeyaan masaajidka iyo waxa weeyaan ducaadda iyo dadka khayrka qaba ee goobta ku sugan dhammaantood waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaynala jooga oo kale sheekheeni Sheekh Xamse Jawhar iyo waxa weeyaan Sheekh Muuse Mawlid iyo ducaad kale oo fara badan oo khayr badan. Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Kolley salaadii baa inahayso, waqtigii baa gaadhay. Ilahay waxaan ka baryaynaa waqtigaa dheer aynu fadhinay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa cilmigaa uu sheekhu inoo aqriya in Allah subxana wa tacaala inagu anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayrkaasina insha Allahu tacala habeeno kalena waa inoo sii socon doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa un dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysanno. Nin baa dardaarmay oo wuxuu yidhi, nin odayba wuxuu yidhi, bal ila dardaaran buu nin abwaana ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Cabdilaahi Malawow, adduun cidhibti waawowe, caanaha riyaad buu noqday, caadka sii guri, cabdiyeyba waa kaa kitaab caaran iibsadaye, casharkaaga dhiga, diinku waa camal islaameede. Wallahu aclam waaxkam.